Aqliyadda 30-ka sano Isaaq lagu maamulayay ee ictiraafka lagu raadinayay waa midda uu maanta ku hadlay oo aad dhegaysanayseen ummadda Soomaaliyeeday. Nuux Baastamcaan Hawiyaniyow iyo waxa la kaftami jiray iyo dadkaa kale la kaftami jirayo waa dad waaqiciga aan ka tegin, runta wixii u eg xataa sheega, wixii aan run u ekeen aan ka gadmayna ka leexda. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, ninka maanta yidhi Garaad Jaamac baabuurta watay waa baabuurtii qaranka, baabuurtii qaranka. Bal waxaasi 30 sano Isaaqu inay xoola yihiin oo daaqaan, 30 sano waxaas ictiraaf ka sugaya. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa qubnahayga, qubnahaaga, qubnaheena, waa xilligeeni qubnaha galabta. Waxaan ku qaadaa dhigayaa Sool iyo Nuux Baasta Macaan waxa maanta ka soo yeelay. Nin aan yaabin, nin baa hadda kahor waxaa la yidhi, "War ma yaabto?" Su yidhi, "Haa." Saali, maxaa samaysay? Su yidhi, "Waa ooyey." Saali, maada yaabin? Mid kale yidhi, "Anaa yaabay." Saali, maxaa samaysay? Waa iska qoslay bi. Adaa yaabaa la yidhi. Haatan waxaan ogol leeyahay, maanta waxaa hadlay Nuux Baasta Macaan. Waxa uu yidhi, wixii shalay ciidan ahaa ee garaadadii horaan la socday, Garaad Jaamac Garaad Cali oo intaas oo tignika ilaa 20 gaari oo tignika iyo 400 oo wiil la watay, wuxuu yidhi anaaba ku daray oo ciidankii qarankay ahaayeen. Waa qodobada maanta aan dul istaagi doono. Sidoo kale maanta waxaa magaalada Laascaano lagu soo dhoweeyey Garaad Cabdullaahi Garaad Saleebaan oo wata ciidan aad u fara badan iyo wiilal ugaaryahana oo saa u qooxan. Maasha Allah, soo dhawo baa le garaad. Garaadada abiic ka raac, ka raac, ka raac kufay. Nuux Baastamacaan maanta waa hadlay. Doorta hadalkii Nuux Baastamacaan ila dhegaysta.
Baabuurta garaadada soo dhaweynaysay waxay ahaayeen baabuurtii ciidanka qaranka. Waxaan sidaa u yeelayna waxay ahayd inay gaadiid cadow nagu yihi aanay soo gelin gobolka. Marka hadalkan muhmalkaa ee la sheegsheegayo waxa weeye oo dadka mugdi ka galay, gaadiidkaas garaadada soo dhaweynaya waa gaadiidkii ciidanka qaranka.
Ciidanka beleda ee boorka saa u kicinaya ee garaadadii hore wateen ee garaad jaamacnahaasna watay oo dee intaasoo boqol oo tignika ahaa, ciidankii qaranka Somaliland bayba ahaayeeno annagaa ku dirnay. Waayahay, calankaa 9-ka mitirana, 9-ka kilomitira oo sameeyeyna Nuux Baasta adaa tabay miya? Ila shaqada waa taqaanay. Hadda ka hor baa Cabdullaahi Yusufo waaguu de waddanku barisadaadku oo Puntland Puntland ahayd oo wiilkii Cabdullaahi aa fadhiyay, Allah u naxariiste, baa waxaa laga sheegay, waxaa la yidhi taliyihii ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland baa hadlayo. Marka xaggee jooga mataqana? Laba gaatood meel yahda xuduudku xidhan baa hadlayo. Wuxuu yidhi, waxaan qabsanayaa meesha la yihahda Laascaano. Cabdullaahi nin saraakiisha aad u kala yaqaano ahaa. Suu yidhi Nuux, taliya Nuux baa hadlaa la yidhi. Wari sarkaal Nuux la yidhaahdo oo Isaaqa anigu ma garanayne, Nuuxu mayna Baasta Macaankii cunada noo karin jiray baa. Waxaa wax kasta kaaga daran marka ninkaa horta ina Baasta Macaan kelmadda ninkaasaa bixiyey, Cabdullahi is baa bixiyo, nin saraakiisha kala yaqaanay ahaa, kana da'weynaa, kuugna wuu ahaa. Balse waxaa la yaab iyo abakaaga horta 30-ka sano Jamhuuriyadda lagu sheegayo ee beenta iyo anaaniyadda iyo dad reer aakhiraad u sheekaynaya, reer aakhiraad waxaan xishoonayn oo sunniyuhu duulan yihiin oo haddii Alla ku rooyahay isnacay oo dad xoolaa xoolada aan waxba dhaamin. Ayaga dadka shacabka ee leeyahay Somaliland lagu leeyahay iyo xooluhu waa kii Alla wax kaa dheefsiyo, xoolahaaba la qaata, taa waa la qashaa. Bal Ilaahay baan kugu dhaashay, ninka taliyaha ciidanka u ah ee maanta la soo fadhiistay halkaa wixii marayay ee calanka buluuga watay waxay ahaayeen ciidankaygii. Waxaas weeye waxaas Jamhuuriyadda Somaliland horta qaabka lagu dhaqo iyo dadka waxay ugu sheekeeyeen waa waxaas noocaa wey. Waxaa jiray kaligii taliyihii la odhan jiray Hitler ee waddanka anigu aan joogo xukumi jiray. Waxaa jiray nin brobagandada u qaabilsanaa, beenta u qaabilsanaa, la taliyihiisana ahaa, wasiirkiisa warfaafintana ahaa. Ninkaasi wuxuu ahaa ninka ka dhaadhicin jiray Jarmalku dadka shacabka ahaa inay markay inay jabaan looma ogolaan jirin. Ninkaasaa u sheekayn jiray, nin aad beenta u yaqaanana wuu ahaa. Jarmalkii oo lasoo baacsaday oo ciidamadiisa cudur dilay oo dee Baarliin iyo xuduudihii Jarmalka la xoqonayo buu wuxuu dhihi jiray, "Mooska, mooska gacanta lagu hayaa, mooska." Hadda waa tii oo kale. Waxa ay isugu sheekeeyaan horta Isaaq idoor, waxa ay isugu sheekeeyaan 30-ka sanana iska gadayeen horta Soomaali weyne waa noocaas.
Waa hadalkaas ina Baasta Macaan ka soo yeedhay waxa ay 30-ka sano isku maaweelinayaan meeshaa. Horta niyahow, dhul laba gobol iyo waxbaa jiree, dad caqliyad leh ee nool ma jiraan. Dad maskaxdooda qaadiyaa hareeri dilay, daraagis dilay, waxii raba loogu sheekayn kara wey. Sababtoo ah maanta taliyihii ciidanka Puntland ama taliye odawaaka Soomaaliya fadhiya inta hadlo ma nagu sheekayn karaa haddii Alla ku rooyahay Lascaanaa haysta? Ma na dhihi karaa? Nama dhihi karo. Dadka wax u sheegayuu garanayaa ay xukumaan, ama dadka wax u sheegayaan bay garanayaan, bay'adda ay ka shaqeeyaan bay garanayaan, dadka damiirkooda ay garanayaan, inaan waxaan laga akhrisanayn bay garanayaan. Waxaaba laga yaaba inay tukadaan oo Ilahay ka baqayaan. Kuwaani mana tukadaan, Ilaahay ma yaqaanaan, waa baqaana, ma xishoodaan, nasabad ma leh, dadnimo ay wax ku xeeriyaan ma leh, beenta iyo bal Ilahay qof tukada wax ma oran karaa? Qof tukada hadalkii maanta ina Baasta Macaan ka soo yeeray qof tukada ma ka yeeri karaa? Maya. Qof Ilahay yaqaan, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, Al-Shabaabka iyo SNM inay walaala yihiin markaan idiin sheegay ma dhoweyn. Ma xasuustaa markaan idin odhan jiray jamhadda SNM ee argagixisada Al-Shabaabka waxay ku hadlaan ma dhegeyste? Soo inta meel soo weeraraanoo xabado bisooda ku ridaan ma dhahaan waddan dhan baan gubnay, madaxweynihii waa dhintay, dhulkii waa gubnay, waxa waa samayn? Soo ma dhahaan? Ma xishoodaan de. Waa qof aan ummad wax ka qaadanaysa iyo Ilaah ka baq iyo beenta waxaa qof aan ka xishoonayn wey, mas-uuliyad qof aan lahayn wey, qof haddaart beentaa sheegay. Horta caqliyadda 30-ka sano lagu dhaqayay dhulkan reer waqooyi ama Dabacayuun ama Iidoor, caqliyadda lagu dhaqayay ee lagu hortaagnaa ee ummadda laga gadayay jamhuuriyaa dhaqaaqday, waa middaa Nuux Baastan maanta ku hadlayay ee ahaa ciidanka anigaa ku daray garaadada amniga annagaa Laascaana ka sugaynay, calankan 15-ka kilomitirana habarta hooyada ayaa xarqaantay oo haddii Ala ku Laascaana ku gugashay, midkaan Somaliland la gubayana ayaydaabaa gubtay. Intaasaa dhimanayd. Waxaa kaloo ka dhimanaa inuuna yidhaahdo wallahi wax kale kama dhimanayn. Hadalkiisa waxaa ka dhimanaa huteelada iyo guryaha ay degan yihiin garaadaduna cunada anaa ugu kariya, cunada iyo baasta macaan baan u diyaariya, intaasa ka dhimanay. Ilaa iidoor dhegeyso, iidoor dhegeyso. Warniyo horta nimankaa Hawiyo anigu aan la xifaaltami jiray, miidiya waxay ka yaqaanaa miidiya haddii hal xifaalayo, saraakiishooda ha hadasho, siyaasiyiintooda ha hadasho, waa dad sensitive oo xoogaa wuxuun ku dhex jiraan, waa dad beenta tan gadmaysana kuu sheegaya, midda aan gadmayna iska dhigaya oo xataa ayagu nafar iska gelinaya. Laakiin bal adigu cawaantan cawaantu dhashay ee aad moodo 1900 1800 iyo 1940-kii xilligii Hitler ee isgaarsiin ma jirin, xilligaas inuu waddanku ku jiro isu qaba, bal waxaa ka war, bal waxaasaa waxay ku leeyihiin jamhuuriyad baan nahay, Soomaaliya aan la go'nay, calan xunoo googorada u eg bay wataa. Aqliyadda uu ka dhaadhicinayo aqliyad dadka Burco jooga iyo Hargeysa jooga ee shacabka inay ida yihiin baan ii sheegaya. Shacabow, maanta runtaa ii sheegaya, ida inaa tiim ii sheegaya. Horta Nuux Baasta Macaan ood maanta arkaysa wuxuu ku hadlayay 30 sano dadka wax u sheegayaa tihiin, 30 sano dadku hor fadhiyey oo wax u sheegayay baa tihiin. Idinkay xoolo maxaa is dhaantaan? Xoolaha la qataa waa la qashaa, idinka lama qaban karo. Ilka saraa leedihin, ilka saraa leedihin, isa qaadkana waa cuntaan, xooluhuna qaadka waa cunaan ama cagaarka waa cunaan, laakiin waxba isma dhaantaan. Bal ninka noocaasa 30 sano ictiraaf ka sugayseen, ictiraaf baad Muuse Biixi iyo qofbaa ka sugayseen. Ninka maanta idin yidhi garaad Jaamac ciidanku watay anaa u dhiibay, calaamadii laba 5-ta kilomitir ahaana anaa tolay, baasada ay cunayaan garaadada iyo suugadana anaa kariyey, ninka maanta kule ninkaa weeye ninkaa ictiraaf ka sugaysa. Mid baan idin sheegaya, Dhulbahanta waa tashaday. Dhulbahanta hadduu shalay sixranaa, sixir waa furaa. Horta 15 sano ka badan sixir meel macnaha meel kuma aasnaado. Isaaqow, idinkuna update kumayna samayn sixirkii, sixirkii update kumayna samayn, baalkoon update gareeya, update kumayna samayn, idinkoo daawanaya sixirkii dhacay. Dhulbahanta aad moodid haddii aad qabaanqabna afarta kore ka soo rogmaday, cid jabin kastaa sheegi horororo ayagoo dhikaysanoo ciidamadoodii wata. Run baa ii sheegaya, Isaaqa waa idinla talinaya, tala yar baan idin siinaya. Maanta waa arkayseen horta, waa daawatay, waa maynaya kastankii Tukaraq in gacanta lagu dhigay, waa kaa isagoo la suraya calankii Nuux Baaste Macaan weeye, calanka Isaaqa ka dejiya maynayaayo, gogolada u ekaayo, calanka Khaatuma ninka suray waa Nuux Baaste Macaan maynaya. Ila daawada.
Fur, ka fur meesha, waa maxaa dhacay? Ka fur, ka fur. La kaale, la kaale, ii dhib, ii dhib.
Gaariga tag, gaariga tag.
Ken, ken, ken wax. Shahaadada baan ka goynaya. Laa ilaaha illa Allah baan ka goynaya.
Isaaqow, hal talaa idin siinaya: nin hooya dhashay hal ma seegi weydo. Dhaqan xumo dhuudhu shalay haddaad ogeyd Dhulbahantee wax kaa ogol, xiniyo aad leedahay meesha kumaad joogin. Xiniyo Dhulbahante kale leeyahay ku joogtay, waa kaa soo idlaadeen wey, iyo sixir iyo xiniyo Dhulbahante baad ku joogtay, waa lagaa diiday wey. Shacab baa kacay, siyaasiyiin maa siyaasiyiinta iyo kuwa maanta godhobka idii ah, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, ayagoo godhaba baa haddana aniga ayago iscalool ogna. Runtaa idiin sheegayaa, waxba idinka qaran mayo. Ayagoo maanta godhaba idii ah oo haddii alla kuu raya aa gashan tihiin baa haddana aniga iyo ayagu iscalool ogna, sababtoo godhabku anu iga dhash, godhabku wacal maaha, anu iga dhash. Dhegaysta, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, hadduu askari yahay iyo hadduu siyaasi yahay, mid uurka idinka raacsan ma jiro. Hadduu askari yahayna, haddii xabadi dhac tiraahdo, wallaahi baan mid idin dagaalamayaa jirin. Nin kastaa reerkiis ku faanaya, reerkiis ku faylaya. War hoy, war hoy, wiilashaa baryaha buurbuuran ayagoo nabad qaba meesha ka daabusha. War waa idinla talinaya. War waxaa khayaaligaa ee laydinkugu sheekaynayo 21 guutaa booday, Jamhuuriyadda 21 guutay leedahay, xaggay ka dhac. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaah, Jamhuuriyadda aad sheegaysaan iyo Dhulbahanta jifi ka mid ah baa wallaahi is ciidan leeg. War nin kuu dilay kuma dilin kol halaab ayana kii xigaan. War waa idinla talinaya. War waxaa camaanyada ee qoryaha caaglayaashaa wata ee ba-ayoo hoogay ee aan weligood rag is arag, war meesha kala baxa. Waa idinla talinayaa. Waa tala tolnimo iga tahay, tala nabad jacayl bay iga tahay. Haddaad didid soo maa, haddaad didid soo maa, ina baasta macaan oo wallaahi oo bilaahi oo tollaahi dacas afka lagaga dhacayo waa arki doontaa. Tolla hoogaya, hoogaya, hoogaya iyadoo waa arki doontaa. Talada iga qaata. Kuwa waxgaradka sheeganayaan la hadlaya, Isaaq iyo Dhulbahanta waa is yaqaan, ka awowo ka awowo is yaqaan, deegaan iyo dadnimo waa sakay badisan aniga. War hooy, Dhulbahantuhu waa kii, Isaaquna waa kii. Maradan karkar kale gogoradda u eg wax ay bedelaysaa ma jirto. Maraa ku karkaran, mara faras loo calan le, calan baa halka u taalla oo faraskii awowgii Ismaaciil Mire iyo faraskay wateen uu ugu sawiraya halka u taalla. War kaa tignika badan oo kaa xoog badan. War shalay mawqif la-aan baa haddii alla kuu royahay aada ugu heraaraysnay, maanta tashay. War ayagoo wiilashaa dabacayo nabad qaba meeshaa ka baxa. Baabuurta annagaas kala kaa kale annagaas marqaankan doqonnimada ee aan isiri xal miya cabtaan xal, waxaani khamri maaha, haddii alla ku roya qaad maaha, waxaa cuntaan maxay tahay? Waxaa ina baasa macaan maanta markuu hadlayo cunay maxay tahay? Waa xal dee, xal xalka dameeruu cab. Baabuurta annagaa iskale, kuwa kale hadda aan ku dhaafo maanta gaariga Hargeysa dhex maraya ayuuba iskale aan soo fadhiisa media. Waxaan le ama qof xishoodayaan sunniyaan laya sunniyo waxaa xishooda. Isaaqow, adeeryaal, gobolkan baneey gacantiina ka baxay. Ma aragteen Al-Shabaab 15 sano ka Masjid Cali Gaduud iyo haddii alla ku rooyahay Aadan Yabaal iyo Xarar Dheere ka talinayay? Samayna arag ha. Maanta ma haysaan Al-Shabaab, ma haysaan. 15 sano haysan, dhaydkii baa ka dhacay. Update-na ma aysan samayn, update laftigooda ma samayn. Idinkana tabtii kale ku dhacday. Argagixisadu waa israacday, argagixiso is argagixiso waa isra argagixisada geyiga Soomaaliya ka dagaalamaysay oo aad ka mid ahaydeen, sida kuwaa looga guulaysto lasoo kiciyaa, idinka lasoo kiciy. Waa la talinayaa marka waxaas la yaaca. Argagixisada xaggaa ka dagaalamaysay rugo male, rugo rugta ugu dambaysa Hargeysa ahayd. Idinku xoogaa rug baa haystaan, rugtaa idin dhow, rugtiina ku yaaca idin leeyahay. Intaasaa idin leeyahay. Ina baasta macaana waxaan ku leeyahay, ninka yidhi waxbaan ganay anoo gol yacayn jooga oo baddaa Garaacad baan gudub u weydaarin oo ragga ayl ku gaardayayaan guudka kaga keeni, godka lagu cadaabiyow muxuu goohu been sheegay? Godka lagu cadaabiyow muxuu goohu been sheegay? Beenta aad sheegtay Ilaahay waa ku ogi, Isaaqa aad niyadda u dhisaysidna waa ku ogi, Dhulbahantana ku og. Orod doqonnimada iyo nacasnimadan aan dhammaanayn ummadda kala horta. Haddaadan rabin in lagu bireeyo, bireyn in lagugu dilo haddaadan rabin, orod gobolkan hooyadaa ma leh, dabacayuun ma leh, habar jecla ma leh. Gurigii aad Ilaahay kugu eegay haddaad guri lahayd wey, orod gurigaaga aad, gurigaaga hore aad haddaad guri lahayd wey.
Haddii aad halkan kaaga caddahay, halkaas sida Al-Shabaabkii halkaa madaxa waa lagu saari doonaa. Intaasaan ku leeyahay. Guul baan leeyahay SSC, guul baan leeyahay reer Khaatumo. Hal midaan reer Khaatumo ii sheegaya: Khaatumo iyo SSC labada magac oo la yidhaahdo, markaanu systemkayga aan isku dabaridno, magacaas waxaan codsan doonaa in la bedelo. Khaatumo magacaa magacii gobolkaani lahaa maaha. Iga sii dhegeysta hadalka, waa si afeef haddii laga yeelo. Weliba guddiga 33da ah ee hawlaha u fadhiya ayaa iga gaarsiiyey fariinta iga gaarsiiyey. Magaca dhulkaas ama statekaas ama maamul goboleedkaa loo bixin doono wax kale maaha, dhulkii xorriyadda wey, dhulkii xorriyadda. Ama Ingiriiseeya oo Ingiriis ahaan ka dhiga, ama Soomaali ka dhiga, ama af Soomaali ka dhiga, magacaasi waa magaca gobolkaasi leeyahay, gobolkii Daraawiishta, gobolkii Soomaaliya laga halgamay, gobolkii laga xoreeyey Dalacayuun ee halkaa ku tusi jiray baalkii. Maadaama uu yahay Khaatumo, magaciisi ma aha SSC, waa gobollo iska daa, waa magac goboleed. Khaatumo maahe, magacaasi waa gobol, waa dhulkii xorriyadda, dhulkii xorriyadda. Ama Ingiriis ka dhiga ama Soomaali ka dhiga. Intaasaan codsanayaa, guddiga hala gaarsiiye fariintayda, iyadoo Ingiriisana u gudbiye qolyaha waxbartayow, iyadoo Ingiriisana u gudbiyey, ayadoo Soomaaliya isdhinac dhiga, kii qurux badan hala doorto. Hadda Puntland oo kale maxay tahay? Dhulkii uduga. Somaliland dhulkii Soomaaliya. Jubbaland, Juba dhulki land waa dhul moogta, dhulkii Jubbooyinka wey. Haddii alla ku royaa, Hir Shabeelle, Hir Shabeelle waa Hiiraan iyo Shabeelle oo lasku dhuftay. Galmudug waa Galmudug, waxaa weeye Mudug iyo Galgaduud oo lasku daro kale. Macnaa hadalka marka waxaan isii wadaa, dhulkaasi dhulkii xorriyadda wey. Ama Ingiriis ka dhiga ama baal ka dhiga, fariinta iga gaarsiiye. Aad baa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.